Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararkii duhurnimo oo kooban. Waxaan idiin warramaya anigoo Cabdifatax Macan Nuura. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanka Balanballe, ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah halkaasi maanta ay ka jirto, kadib markii dhowaan ay deegaankaasi ay soo gaareen ciidamo ka tirsan Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadibna wararka ayaa sheegaya in ciidamadii halkaasi soo gaaray ay hubka ka qaateen dad shacaba. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Galguduud ayaa lagu soo warramayaa in ay gaareen deegaanka Balanballe. Wariyaha Somali Cable ee gobolka Galguduud, Mahad Maxamed Bashiir, oo ku sugan deegaanka Balanballe, ayaa noogu warramaya sida ay tahay xaaladda magaalada Balanballe.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdifataaxow. Degmada Balanbale ee deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa maalinimadii hameen hore ahayd soo gaaray ragga hubaysan oo tira ahaan gaaraya 11 askari, sida naloo xaqiijiyey, oo ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska, oo maalmihii u dambeysay xaaladoodu ay magaranaysaa si kale u duwaneed, ayagoona raggaasi degmada Balanbale markii ay soo gaareen dadkii shacabka ahaa ee degmadaasi ku sugnaa ay qoryihii ka furteen ama qoryihii ay wateen ay ka qaateen. Sidoo kale waxaa naloo sheegay in raggii goobtii qoryaha looga qaatay ay ka tageen, haddana ayagoo nabad qaba ay ku sugan yihiin magaalada Cabudwaaq.
Waa gartay. Marka ciidamadaasi Liyu Booliska aad sheegaysa ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan ee Balanballe soo gaareen, dib miyay u laabteen mise weli goobta ayay ku sugan yihiin?
Ciidamadii Liyu Booliska ahaa ayagu dadku waa dad magandoon ahaa, waxayna codsadeen markii meesha ay soo gaareen in la gudbiyo oo ay xaggaasi kasoo baxsadeen ayna u socdaan dhankaasi gudaha Soomaaliya. Dadka deegaanka oo in badan dhibaatooyin fara badani ka tirsanayay, oo in badan ma garanaysaa ay dhibaatooyin loogu geystay deegaanada xaduudda ah meeshu maadaama ay xaduud ku taallo, ayaa markii u horreysayba hubkii ay wateen gacanta kaga dhigay, ayagoona ayaga nabadgelyo la siiyey, kabacdina hadda loo gudbiyey dhankaas iyo magaalada Cabudwaaq, ciidamada ammaankuna ay halkaasi geeyeen.
Maamulka degmada ilaa iyo hadda ma jira arrintan inuu ka hadlay?
Maamulka degmada Balanbale mar dhow baa la filayaa inuu ka hadlo arrintaani. Hadda waxaan ku suganahay anigu degmada Balanbale, deegaan hoos yimaada. Maamulku laftigiisu waa igu weheliyaa. Insha Allah mar dhow buuna ka hadli doonaa, laakiinse sida uu xaqiijiyey wuxuu sheegay in ma garanaysaa ay jireen maalmihii u dambeysay dadad kala ciidamo kala duwan oo deegaanadani soo gaarayay oo 11kaasi ka horreeyey oo kasoo baxsanayay ciidamada Liyu Booliska awalna ka tirsanaa, maadaama degmada Balanbale iyo Cabudwaaqba ay saaran yihiin xadka wadaagaan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya, ayna wax ka yar dhowr iyo toban kilomitr ay u jiraan xuduudda, awalna ay mararka qaarkood ciidamada Liyu Boolisku deegaanadani ay dhibaatooyin ka geysan jireen.
Dhanka kale, Mahad, waxaa lasoo sheegayaa in dagaal beeleed uu ka jiro deegaanka Balanballe ee gobolka Galguduud. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasi ma jiraan, laakiinse waxaa jira beelo hore oo deegaanka Balanballe iyo deegaano hoos yimaada isku diriri jiray in maalmihii u dambeysay ay jidhay colaado dhanka hub aruursi oo labada dhinac laga dareemayo, iyo weliba in laga dareemayo saasaan colaadeed oo labadaasi beelood, laakiinse hadda ma jidha wax dhib oo dhacay. Dhowaan bay ahayd markii dilal shaksiyaad labada beelood ka kala tirsan uu ka dhacay, laakiinse waxaa dhex galay qaar kamida mas-uuliyiinta maamul goboleedka Galmudug ilaa iyo xilligaana, laakiin wax xala lagama gaarin. Waxayna ahayd sanadkan gudihiisii in shirweyne wey ballaaran loo qabtay labadaas beelood oo dib u heshiisiina, iyadoona aan lagu guuldaraystay in labadaasi beelood markii lagu kala tegay shirkaasi ama uu dhammaaday ay dib iskugu soo laabteen, laguna guuldaraystay in uu dib u heshiisiin dhab ay ka dhacdo.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha TV-ga Somali Cable uga soo warrama degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, Mahad Maxamed Bashiir. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa weli waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shir looga hadlayo ayaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii soo dhaafay xaalad kacsanaan ay ka jirtay. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyagoo ka qaybgalaya shir looga xaajoonayo xaaladda adag ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida laga soo xigtay wargeyska Addis Standard News ee kasoo baxa magaalada Addis Ababa. Warka ayaa intaa ku daray in xubno ka tirsan baarlamaanka gobolka Soomaalida Itoobiya iyo xubno ka socda golaha fulinta xisbiga talada haya ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Lama oga ajandaha dhabta ee looga hadlayo shirkan ka furmaya magaalada Addis Ababa, balse waxaa lagu wadaa in arrimaha ugu weyn ee miiska saaran ay noqon doonaan awoodda xad-dhaafka ay adeegsanayaan ciidamada federaalka Itoobiya, rabshadihii dhacay iyo xarigga madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaan weli la ogeyn halka uu ku xiran yahay, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena, shir looga hadlayo amniga magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay isla magaaladaasi. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa xalay uu ka dhacay gudaha magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta deegaanka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu socday shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen rabshado xoogan. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay amniga iyo sidii looga hortegi lahaa rabshado mar kale ka dhaca halkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhisaysa dhuun weyn oo qaada shidaalka, taasi oo isku xidhaysa magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba magaalada Asmara. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhisaysa dhuun weyn oo shidaalka qaada, taasi oo isku xidhaysa magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba magaalada kale ee la yidhaahdo Casab oo ka tirsan dalka Eritrea. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay, sida ay sheegtay idaacadda la yidhaahdo Fana oo afka dowladda Itoobiya ku hadasha, kadib markii Addis Ababa ay wada hadal ku yeesheen madaxda Itoobiya iyo wasiiru dowlaha horumarinta iyo iskaashiga caalamiga dalka Imaaraadka, ninka lagu magacaabo Ra'iim Haashimi. Tallaabadan Imaaraadka ayaa noqonaysa mid ka mid ah calaamadaha ugu waaweyn iyo saameynta dowladda Imaaraadka ay ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa in kaalin weyn oo muuqata ku lahayd wadahadaladii lagu soo afjaray colaadii 20-ka sane u dhexeysay labada dowladood Eritrea iyo Itoobiya. Imaaraadka ayaa saldhig weyn oo militari waxa uu ku leeyahay magaalada Asab ee dalka Eritrea. Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena wuu ku dhaawacmay kadib markii qarax uu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Salisbury ee ka tirsan gobolka England ee dalka UK. Booliska dalka UK ayaa sheegaya in hal qofood uu geeriyooday, mid kalena dhaawac culus uu soo gaaray kadib markii qarax uu ka dhacay warshad samaysa agabka ciidamada meel u dhow magaalada la yidhaahdo Salisbury ee gobolka England ee dalka UK. Booliska ayaa sheegay in qaraxa kadib dab xoog leh oo halkaasi ka kacay, kaasi oo ay damiyeen kooxaha gurmadka degdega. Dadka warshadda ka shaqaynaya ayaa halkaasi laga saaray. Booliska waxay kaloo sheegeen in aan weli la ogeyn sababta qaraxa iyo dabka dhalisay oo ay baarayaan, balse waxay tilmaameen in aanay jirin khatar dadku ay ka walwalaan. Daawadayaal, waxaa halkaa ku eg warkii kooban ee duhurnimo oo si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramayey anigoo Cabdifataax Macal Nuura. Wararkan laceena intaan kuna doona daawadayaal, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.